Wax yar adigoo raalliya, Qolof, arrimahaasi waa usii gudbi doonaa. Dad fara badan runtii waxaa jira oo ku garanaya iyo weliba dad maaragtay isboortiga runtii wakhti dambe maaragtay la qabsaday. Marka Qolof, wakhtigaagii isboortiga aad adigu aad ku jirtay wakhtigee buu ahaa? Dadkii kale Soomaaliyeed oo magaca ku lahaa isboortiga oo aad isku wakhtiga ahaydeen ma sheegi karaysaa, Qolof?
Waa ma waxbaa sheegi karaa, bini aadan baa waxna waa iloobi karaa. Aniga isboortiga waxaan soo galay 1955, 56, waqtigaasaa soo galay. Wax dad badan oo isku waqti ayna waa jiray, dadaan ugu tagayna waa jiraa garoonka, dad badan oo ka mid yahay Tuke, inta hadda nool aan garanayo oo garoonka waa ku gaaray. Basquale laba cayaaraan kala kulmay isaga, Tuke iyo Basquale. Tuka garoonka ku dambeeyey. Waxaa kaloo xasuusanahay dad badan oo aan garoonka ugu tagay laakiin aan nooleyn, sida Shariif Saalax, Cabdusalaam, ma waa fara badan yihiin, ma tirin karo. Dadaan arkay garoonka anigoo junior ah ama ilmo la xulay ahaa garoonka fiirsan jirana waa jiraan, sida Maxamuud Barre, inkastoo asagoo noolaan arkay, laakiin waa arkay soo cayaaraya garoonka. Nuno waa jiray, Shangolaa jiray, dad badan fara badan baa jiray. Waa taariikh dheer, 56dii markaan kasoo bilaabo. Laakiin waxaa jiray waqti dambe oo isboortiga Soomaaliya soo dhaqdhaqaaqa hor yimid. Waxaan ka mid ahaa national teamkii safray. Waa jiray national team hore loo magacaabay, sidoo Shangolaba ku sheegay idaacadaha, laakiin national Soomaali ah oo dhaqaaqay oo dalka dibaddiisa adig kii ugu horreeyaan ahayn. Waxaana baxnay 1963-kii.
Waa gartay, Qolof. Somali Week, cayaarahan la qabto xilligan kuleelaha bisha Julaay oo iskuulaadkuna ay xiran yihiin, dadku inta badan ay shaqooyinka fasaxa ka qaataan, waxa uu socdaa 10 maalmood ama 7 maalmood buu socdaa. Marka 5-tii sano ugu dambeysay waxaa la yidhi kala qaybsanaan baa maaragtay jirtay. Dadkuna waxay islahaayeen 7da maalmood dadka kuma filna, ilaa 2 isbuuc inuu Somali Week socdo. 7dii maalmood ayaa waxaa dhacday inay sii kala qaybsantay oo laba meel lagu sii kala qabto. Marka Qolof, arrintani waa jirtay, adigu ma haddaad la kowsatay mise waa arrin aad horey ula socotay?
Arrintan waa jirtay. Aniga wax badan bay marti qaadeen labada dhinacba siday u kala go'een. Waxaan imid mar 1995-tii December aan imid. Khilaaf markaa bilaabanaya ayaa jiray, waa dhex galay, waa baabi'iyey, waa burburay, waa ka noqday. Hadda 7 sano waqti laga joogo khilaafaadkan batay. Dhowr jeer ay marti qaadeen, ma imaanayaan. Waxaayo laba qabiil aniga ma noqon karo, laba urur ma noqon karo. Marba standard mareen. Markii hore qabiil bay wax ku habeeyeen, wax isku khaseen, markii dambena group ay wax ku khaseen. Adigu dhibaato ha iska jirto, laakiin kama maqnayno, mar walba waa kala soconay. Xataa waxaan isku daynay mar waxaan soo diray ergo ka timid Washington, Atlanta, Georgia, oo Ibrahim Sudan hogaaminayo, oo labada group la hadlay. Waa suurageli weysay. Oo waxaa maqlay Shaash inuu yimid oo labada dhinac ka hadlay oo xataa kitaab Qur'aan ay wada mareen, waa suurageli weysay. Waxaa jirtay mar ay Axmed Ciid iyo Professor Maxamuud Xasan iyo odayaal waaweyn oo magaalada degan ay dhex galeen, waa ansixi weysay. Marka arrin walbana waxay samaysmaysaa markii Ilaahay aqbalo. Aniga hadda waxaan u imid gabagabadii oo isugu keen dambaysa Ohio, Virginia isku aragnay Sebtembarka hore, Abrilkiina waxaa isku aragnay Ohio. Groupkan waaweyn waa kala hadalnay, waa kala hadlay. Waxay yidhahdeen wax walba annaga waxaan u nahay diyaar inaan tanasulno, laakiin waxaan doonaynaa inaan noo timaad inaan dhexaysid. Sidii aan ku imid ilaa haddana ma xumaa talada, waayo ninba si wejiyow yani wejibuu ku aadaa, yani waqti munaasib la kulmaa. Aniga waxaan rajaynayaa inay tahay waqti loo baahnaa, labadaba arkeen dhibaatadii inaan la kulmay. Nidaam ajandahan u sameeyena ajando ay labadaba ku qanceen uu yahay. Ilaa hadda isma diidana. Maanta isugu kan dambeysay shirkii caawa waxaan ku ballanay 12-ka markii labaada cayaar ugu dhammaadaan. Waxaan isku daynay inaan heshiisiino, waa nagooda ogolaadeen. Haddayna noqon doonin sidii tii hore, insha Allah waxaan ku rajaynaya inaan ku guulaysan doono. Waxaan caawa ku ballanay cayaaraha markay dhamaystaan 6da saac inaan fadhiisanno ilaa waaga ka baryo.
Qolof, cayaarahan toddobaadka Somali Week, waxyaabaha laysku hayo, ajandahu ma mid laga midaysan yahay oo muddo dheer miiska saarnaaba, mise wakhtiba wakhtiga ka dambeeya waxaa ku soo biiriyey qodobo hor leh oo laysku hayo?
Aniga markaan daraasa suubiyey, horta meeshaan wax dhiba ma jiro. Markaa labadii dhinacba la kulmay, waxba igama diidin. Ilaahay mahaddii inaan kulansiiyo waa iga ogolaadeen, waa kulansiiyey, miisaa wada fadhiisiiyey, weliba waa isku dhafay, waa isdhex fadhiisiiyey. Waxayna ii ogolaadeen inay wada heshiiyaan, inay nadamiintaan oo heshiiskan u keenna ay qaataan. Tiro macquulana waa ka qaadan, waayo haddii aan dadka usan ajandaha samaynaan, wuxuu ahaa ajandaha anigaan la imid wuxuu ahaa inaan horta bal nimankii wax qaban karaa labada dhinacba ama afar ama shan siday ku heshiiyaan oo talo ka go'do ay iigu yeeraan. Labadii waa iga aqbaleen, waa iigu yeereen. Marka aniga ajandayga wuxuu ahaa markaa wada fariisiyo inaan kala hadlo. Markay offerkaas isiiyeen, anna waxaan offer siiyey oo nagu bedelay, waxaan idhi waa mahadsantihiin haddaan naga ogolaateen wax walba. Anigu ma rabin inaan dib ka bilaabo, waayo haddaan dib ka bilaabo waxay noqonaysaa yaa ceel maali jiray, marna rabo ereyga doodaa badanaysa, waqtigana waa yar yahay. Marka waxay ii ogolaadeen inay laba group noqdaan, fadhiistaan, isdhex galaan, noona dhiibtaan madaxooda, ay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay inaan heshiisaan. Arrintaa markay noo dhiibteen, annaguna waxaa dhinacooda dhinacayga offer u sameeyey inay ayagu noqdaan guddigii, guddi sideed qof ka koobma oo Toronto Week maamula oo mideeya kooxaha parallel ah, Olympic oo kale ah, guuto oo kale ah, ayaga ay dhisaan umbrella ah, ay ayagu dhisaan xiriiradii. Marka xiriiradana labada dhinac in looga yeero 6 iyo 6, 12, ay dhisaan xiriiradii iyo guddiyadii xiriirada. Barnaamijkan anigu WhatsApp u ahaa. Marka hadda waxay igu ogolaadeen ayaamo aan jijitanay kadib caawa waxaan kusoo dhameeyey, waayo waxaan yidhi haddaad waxaan qaadan weysaan annaga ma aamusayno. Waxaa jira inaan runta sheegno, xaqa sheegno, waa wax la waafaqsan yahay. Ummadda Kanada iyo ummadda dibadda ka imaanaysaba u sheegaynaa inaan waxaan lugta ku walaaqaysaan oo qasaysaan. Waana u sheegay sababaha ay ku kala duwan yihiin. Saddex ceen, afar ceen bay waxaan ku qaseen. Aqoon ninna wuxuu groupna waxay leeyihiin annagaa macallim ahaan jirnay, annagaa maamuli jirnay, annagaa yeeli jirnay. Groupna waxay leeyihiin annaga mutacalimiinaan nahay, annaga aqoon-yahanaan nahay, annaga wax walba samayn karna. Groupna waa group inay wax xaliyaan rabaa nidaam aan labadaa ka duwan. Saddexdaa group waay waxa meesha fitnada ay dhex taalay. Waana u sheegnay inay waxaan soconaynin. Issuega aan ka hadlayno aan doonaynin ay tahay niman yaho, niman waaweynaa tihiin, niman Soomaaliya tihiin, niman Islaam ahaa tihiin. In conclusion loo baahan yahay issuegan ka hadlayno inuu yahay in mustaqbalka ummadda carruurta Soomaaliyeed wax laga qabto. Kaas waa issuegan ka hadlayno. Maana issue ka weyn ma jiro midkan wadno. Ka tanasula waxa isku haysataan, kaas ma ahan issue. Issuega u nimid waxaa waaye inaad inta heshiisaan hoos ka soo dhistaan isboortiga oo tagtaan xaafadaha iyo guryaha carruurta soo kaxaysaan ku samaysaan. Midda kale, waxaan ognahay dhulkan albaabo badan oo laga galo leeyahay si wax loo helo. Haddaa wax helaysaan albaab kastaa furan kartaan, waayo ninkii maanta garoonka markay u liidato waxaa imaanaya 60,000, 40,000, 5,000, 10,000 ka soo qaada. 10,000 community ah oo intaas keentay, dowladda iyo maamulkeeda indhaha mala'a way u jeedaan. Albaab laga geli karo waa hadday sameeyaan, laakiin shuruudiyaa ka maqan oo isma waafaqsan. Xataa dhankaas wax waa u tusay. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay mahadiis in waxaan ay naga dhammaadaan caawa oo shirka inoogu dambeeye ah. Waxaana u diyaarinay inaan qabanno cayaar walaalow aan u bixinay, in la walaaloobay caddaynayso ummadda reer Toronto ay aragto inay walaaloween, oo ah cayaar ay qabanqaabayaan guddigaas. Markaa dhex dhigna cayaarihii inay semifinaalkana meel ku qabtaan, finaalkiina meel ku qabtaan. Arrintaa waa ku dheeraanay, waa ku dheeraanay. Waxay yidhahdeen qolob walba meel baan kiraysanay, qolaan casunnay, ma baajin karno, ma yeeli karno. Waan u ogolaanay sulx haddii wax lagu helayo, laakiin waxaan ka codsannay inay Isniinta aan samayno cayaar labada dhinac, labadii ka qaatay championka inay noqdaan, loo dhigo koob dib walaaleynta.